Yahay jaanis aan siin doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo sayidka. Marka doodda way kulushahay, dagaalkana waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya, Masar. Hallow.
Waan ku jiraa.
Haye sayid, soo dhowow.
Waan ku jiraa, macallinka.
Haye, hadal, hadal, waad ujeedaa waxa dhacaya.
Macallin, waan ku salaamay. Warar muhiima ayaad maaragtay inoo soo gudbisay, waad mahadsan tahay adiga. Qaarta kalena waan salaamaya meesha ku jira. Hadde waxa weeye, maaragtay, sharci darradii waxaynu ka hadlayna unbuu ninka Xasana sheegay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ninkan maamulkiisa iyo dowlad kusheega federaalkiisu miyaysan lahayn maxkamad federaale? Miyayna jirin? Waaranta waxaa jiray maxkamadda gobolka Banaadir, waa maxkamaddii gabdhaha TikTok la saari jiray. Waa waxaynan weligeel arag, waa wax maaragtay isdaba socda, waa maaragtay waa koox qowlaysataa oo shaati dowladda huwatay. Ka darantiina, maaragtay, maxkamaddii hoose ee gobolka Banaadir ayaa jenaraal dhan oo talateliye booliis bay amraysaa inuu maaragtay shaqo galo. Xagee waxaan war waxaan ninkani miyuunu dowlad aqoon? Ninkan maa dameeradiisa loo daaya iska dhaqday? Waayo ninkani dowlad waxba kama yaqaano. Xagga kalena waxa waaye macnaha Axmedoobe iyo maamulkiisa Jubbalandna waaran bay usoo jareen, laakiin anu waxaan dhihi lahaa waarantaa ha lagu daro Jenaraal Farxaan Qaroole iyo dilkii oo hala yidhaahdo ciidamadii qaranka u dhameeyey. Arrintan waa jambal haddayna dhegaysanayaan reer Jubbaland, waayo ciidankaa kale ninkan fanaxa ahaa ee maaragtay sheekhaalow kale kolley rag damba iga kheer kale iga dambayn doonta. Ninkan abtigu ay waxaan dhihi lahaa, war meeshan yaa lagugu dilin abti? Raggii kula midka jarnaaladii baa la dilay, adiguna gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare midaa hadda tahay ma aqaan, xidigtii dalcaadda waa lagaa xanibay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ciidanka dhameeyo, laakiin waxaa la rabaa maamulka Jubbaland inay ku daraan waarantiga in Xasan ciidanka qaranka dhameeyey, dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, hantidii waa sheegan waxaa, laakiin waa inay si gooniya u sheegaan toddobada gaashaanla sare iyo labada jarnaal ee la dilay. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Xasan waa nin fashilan. Haddee waa kan foolxumadii baa ku dhacday. Kan hadda aad nooga sheekeynaysay ee maaragtay mooryaanka ahaa sidii kale uu ku socdaa, wax macnaha faa'iido uu soo wada ma lahan. War kaloo muhiiman waxa weeye, ninka Lafta Gareena waa aragnaa hadda, maaragtay, adeerkeen .com ayaa haysta, yaaba ku dheganba oo maarag waa waxaan ka hadlayna dee isaga waaba xagga horuba saaran yahay. Axmedoobe baaba duur ku carari kara ee Laftigana xataa duur kuma carari karo hadduusan ka tashan, dil buu saaran yahay. Marka Xasan waa fashilmay. Waxa weeye waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo lax gowracani geedaha kama waabato. Xasan wuu isku qaadqaadayaa, meel uu ka socday meel kale lama yaqaan, waa fashilan yahay. Waddankiina chapter 7 buu galay oo ah in dowladnimadii aqoonsiga lagala noqday, signaturkooda iyo heshiisyada caalamiga galaan waana waxba ka shaqaynayn. Taasina waa good news, waa war wanaagsan. Waxa weeye oo usoo hooyday dadkii masaakiinta ah ee Yurub iyo Waqooyiga America u tegay inay xamaashaan oo ay dadkooda anfacaan oo ay garab rarata noqdaan oo hadduu Ilahay kuu rumeeyay dadkoodii ka yimaadeen gaajo uga saaran. Marka Xasan waa uu fashilan yahay, fashilanka Allah kusii wado.
Waayahay sayid, iigu jira, adoo iigu jira, warqadii ayaa soo baxdayba aan maanta sheegayey In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaran loo jaray in lasoo xiro.
Ku soco.
Warqadan ayaan akhrinayaa, sayidkan uu nala dhegaysanaya, laakiin hadaayaan live ku sheegay. Waa kanaa warqadii: ujeedo amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40, 41 x h ca sa, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma sa ja fa na da ja sa 582 024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna tahay ogolaanshiyo ikhtisaas dacwad kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay x x g d j sa 356-2024, kuna taariikhaysan 27-ka Nofembar 2024-ka, ujeedadeeduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad x h ca sa. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka balayska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooskaa ugu socoto in aad soo qabatid, isla markaasna hor keentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhda 1900.
55-tii, degan degmada Wardhiigley, gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobka 14849, qodob 50aad, qodobka 87aad, qodobka 96aad, qodobka 120aad dowlad goboleed macnihii daga ja ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qodobka 184aad, 186aad, 190aad, 217aad, 218aad, 221aad, 222aad, 223aad xa sa oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khiyaano qaran ayuu galay Xasan Culusow. In uu ku kacay faldembiyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta, xilli dagaal lagula jiro, iyo in uu ku kacay falal dembiyeedyada sida burburin, dil iyo ma arkaysa hurin dagaal sokeeye. Sidoo kale abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Ma idiin sheegay? Maantaan live idinkugu sheegay. Soo idinma dhihin Xasan warqadii lagu xiri lahaa Kismaayo iyadana jidkay ku soo jirtaa? Sheega dee, seen ku ogaanay. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wallahi billahi.
Ina suuban, laakiin fiiri, YouTube-kan maanta live ka soo galay Shanta Soomaaliya kow, saasaan sheegay, clipka u yaallaa, warqadiina hadda way soo baxday. Seen ku ogaanay? Idaacad sheegtayna ma jirin markaas.
Waan dhegaystay.
Ma dhegaysatay?
Dad badanna waa ii soo direen.
Ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay maanta?
Anaa dhegaya ku maqlay.
Maanta ma dhegaysatay markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo xirayaa, warqadaasa Kismaayo qoran markaan dhahayay? Ma dhegaysatay horta?
Si fiican baan u dhegaystay, dad badanna waa ii soo direen. Marka waxa weeye haddee macnaha Ilaahay annaga maaragtay
Ku soco. Weliba livekan anoo ku jiraan soo kor saaraya linkiga maantaan duubay. Ku soco.
Walla iyo bille waa la helay.
Ina suuban.
Ma lay maqlaa?
Ha, ina suuban hala soo xiraa la yidhi. Sayid Cabdiraxmaan, waa lagu maqlaa. Hello.
Ha, waxa Waxa weeye, ha, saaxiib, waxa weeye raalliga ahaday waxa wallahi wa billahi tallahi waa wax farxad leh.
Hadal, hadal, hadal.
Waajibkiisii buu helay, wuu isxaqiray, wuu isbahdilay. Wakaa hadda isagoo madaxweyne dhan oo United Nation fadhiya oo waddan hogaamiye soo furan oo waddan xora ayaa degmada Kismaayo maaragtay sidii maaragtay nin kalluunkii malaygii Kismaayo xaday camal yaa warqad waarana loo soo diray. Foolxumo ka weyn ma jirto, waa doqon. Fiiri, macnaha xataa ma yaqaan qaabka loola legdama, ma yaqaan. Maxkamadda gobolka Banaadir buu soo jaray, gobol bay heer gobol buu isagu soo jaray, waxaa isagana loo soo jaray maxkamadda heer degmo. Fiiri, tana bahdil weyna macnaha, ma garata warkayga? Waayo dee Axmedoobe ma sheeganayo jamhuuriyaddii federaalka inuu yahay. Axmedoobe wuxuu sheegtay maamul goboleed inuu madaxweyne u yahay, waana sida ay tahay. Laakiin kii madaxweyne ahaa ee waddan soo furan ee United Nation fadhiya ayaa degmo, fiiri, waa degmaya, maxkamad degmo ayaa maaragtay waaran usoo dirtay. Adduunyada horta meel laga maqlay ma jirin arrintan. Wikipedia anaa ku qori doona, waa taariikh maaragtay adduunyada timid. Marka waxaan leenahay hadee waxa weeye macnaha kani doqonkan isagaa isbahdilay, waana ku fiican tahay. Waxa weeye khiyaamadiisii iyo beentiisii buu noqday. Dee hadda lamama dhihi karaba maaragtay xataa madaxweynihii gobolka Banaadir lama dhihi kara, hadda waa madaxweynihii maaragtay xaafadda Villa Soomaaliya ee ka tirsan degmada Wardhiigley. Marka fashilaadiisa Allah sii fashilaan leeyahay. Hadduu Ilahay kuu run hadal ku dheeran maya, kheyr badan baa iga dambaysa. Kani hadda waa fashilan yahay, waana isbahdilay. Dadka koobaad ee la raba inay dabaaldegaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dibadaha uu rabay uu lacagta inuu ku qaato soo celiyo. Waxa weeye dadkaasoo caawa ay xaflado dhigta Ilaah idankii, waana wax lagu farxo. Axmedoobena ha guulaysto, Lafta Garan ha guulaysto, wax alla wixii Xasan inkaar qabay kasoo horjeeda guuli gobonimaan leeyahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo xirayo. Halkaasay joogtaa. Linkiga maanta aan kaga hadlay YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow liveka waxaan soo saaray, liveka hadda aan ka hadlayo, sheega dee, hoosaan soo dhigay. Maantaan kasii hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in waarankiisii la qoray, jidka uu ku soo jiro maxkamadda sare ee Kismaayo ee Jubbaland, in ma arkaysa macnihii warbaahinta ay la wadaagi doonto. Ma lala wadaagay mise lama wadaagin? Ha, waxaa la yidhi degmadu ku degmada Wardhiigley ku noolyahay, Jalalaqsiga ku dhashay 55-tii. Waayahay, jugjug meeshaada joog, Warkeenni ma soo baxay marka maanta aan sheegaynay? Xasan isagana ha la soo xiraa la dhihi doono. Sheegade ya. Ina suuban eedaysane hadda kadib eedaysanaa loogu yeerayaa. Eedaysane ina suuban, eedaysane ina suuban, ku soco.
Horta adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya. Bacdilsalaan waxaan leeyahay horta Soomaaliya ha guulaysato. Midda kale waxaan rabay taariikhda Jubbooyinka wax yar inaan gadaal u fiiriyo. Wax yar bal dhegeystayaasha iyo adiga. Sideeda horta Jubbooyinka tan ilaa hogaamiyihii Nasiib Buundo ilaa iyo hadda waxaa haysato wax la yidhaahdo ayaan daro.
Warqadda iyo linkiska, warqadda maanta hadda lasoo saaray iyo linkiska aan kaga hadlay waa issoo kor saaraya hadda anoo live ku jira. Ku soco, jugjug, isdaba dhig hadalka.
Marka hogaamiyihii meeshan Talyaaniga kula dagaalamayay Nasiib Buundo, Makanja Wakanjala a la dhihi jiray, laakiin Nasiib Buunda loo yaqaana. Marka Nasiib Buundo waxaa dhabar jebiyey sidii hadda Axmed Madoobe oo kale, ehelkiisa ayaa loo soo maray. Waa tan oo markii dambe ayagoo fiirinayin oo meesha laga kaxeeyey, waxaa laga soo qabtay meel la yidhaahdo Kamsuuma, wax yar u jirto. Kamsuuma la keenay, gadaaluu fiiriyey, saddex meeluu fadhiistay asoo oo rajo qabo in gadaashiisa ay ka yimaadaan, waana waa ka daba imaan waayeen. Marka kadib hogaami kalaa soo mareen. Adiga ugu dambeyn waxaa soo maray nin la yidhaahdo Baas Abuur oo Baydhabo haggeeda markii laga soo ariiriyey oo soo galay Jubbooyinkan, asagana garab la-aan oo meesha ugu bahay, oo markii dambe walaalihiisa loo soo maray, waa dadkii dilayna ciidamadii Digil Miriflay ahaayeen. Kasoo gudub Jubbooyinka waxaa soo maray Umurjes iyo Morgan. Morgan iyo Umurjes markay soo mareen waa isku dhaceen. Umurjes waa tuu aaday, ii sheeg, Hawiyu aaday. Niman reer Cabdullah iyo waxaa iska soo haray Morgan. Marka Umurjeskii uu aaday Hawiyaha ayaa loo kala saaray Ogaadeenka Maxamed Suweerka labo, reer Cabdulla iyo reer Isaaq. Reer Cabdullihii waxay raaceen, ii sheeg, Morgan. Morgan markay raaceen, kuwan ay Hawiye soo raaceen, kuwii Hawiyaha raaceen labaa loo kala dilay. Waxaa loo kala saaray reer Isaaqa naftiisa, Cali iyo Haaruun aa loo kala saaray. Kadibna sidii maroodigii oo kale waxay u dhammaadeen dhankaas iyo Etoobiya. Waxaa iska soo haray Morgan iyo qolo kale, Cabdimadoobe nin la yidhaahdo iyo nin kale oo markii dambe kusoo baxay asagana Situseen la dhihi jiro, cowliyaha reer Afgaab ahaa, Dhobley u haysan jiray, eelka hoogaa dhaqaale kusoo geli jiray iyo haduudaasi. Asagana filinkiisi waxaa soo afjaray nin reer Cabdulle ahaa, Ugaaskooshi inuu ahaa aa u malaynaa, la dhihi jiray Rorane. Rorane ayaa la dhihi jiray, ayaa asagana marka kusoo caanbahay. Adiga 1997-dii ayaa wiil lagu dilay stationka hortiisa oo Maxamed Subeer ahaa. Weeraraa lagu soo qaaday. Maxamed Subeer waxay la wareegeen gacan ku-haynta Dhobley. Markaasaa horta reer Cabdullaha ay dhulkan si fiican ugu soo fideen, Kismaayo iyo nawaahigaana markaas ay lugta ay soo geliyeen, inkastoo markii dambe ay Ali Sokor meesha ay ku dileen, Allah u naxariisto. Marka gacanba gacan ay soo maraysay, higtaba higtigagii kalaa loo soo marayay ilaa iyo hadda ay imaato. Isbahaysigana waan ognahay. RRA da waxaa dhabar jebiyey marka iyagii Morgan soo galeenna waa la ogaa. Mar kasto niman Hawiye iyo niman Daarood unbaa Daarood lagu jebin jiray, ama niman Digir aw Mirifle ama Digir aw Mirifle kale lagu daba jebin jiray. Marka waxay soo aruursaba maanta waxay taagan tahay reer Cabdullihii dhexdiisa. Reer Cabdullaha waa badan yahay, laakiin hadda waxaa iska soo haray qolo la yidhaahdo reer Warfa ama reer Hersi. Reer Hersiga laba u kala bahaa, Axmed Madoobe iyo ii sheeg ninkan hadda la yidhahdo Gaboose iyo Xamse, iyo waa hal jiwa isugu yihiin, ayagaana dad isu dhowa. Maanta waxaad u malaysaa siyaasadda Daarood ama siyaasadda Ogaadeen ama siyaasadda deegaanka waxaa loo gartay in Axmed Madoobe laga dambeeyo, ayadoo macnaheeda tahay dhibka Xamar maanta ka socdo in uu saameeyo gobolooyinka Jubbooyinka oo dhammaan, gobol, degmo, tuulo inuu saameeyo ayaa la diidan yahay. Sababtay tahay Xasan maanta wuxuu rabaa maamulka asaga oo reerkiisii iyo awlaadiisii iyo ehelkiisii rabaa inuu ka dhigo, ii sheeg, meel kasta uu gaarsiiyo. Sida aad ujeedaba baarlamaankii wuxuu noqday fulinta.
Xukuumadda fulinteedi waayo. Waa xukuumadda waxay soo saarto baarlamaanka fuliya, waa askari meel loo diro waayo, maba soo noqdoba baarlamaanka wixii la geeyo. Marka iska soo duuduub, maanta waxaan u jeednaa in nin Fanax la yidhaahdo oo Talamuga oo loo magacaabo, ii sheeg, gobolkaasi oo ciidan meesha geeyo oo dhabarjabrin ku suubiyo. Talamugahna waxaa laisugu yidhaahdaa markii oo Talamugo ay imaatana waxa waaye Cabudwaaqa niman la yidhaahdo oo u kala baxaan reer Haaruun iyo reer Yaxye iyo reer Guuleed. Waa Talamugaha Cabudwaaq intaasuu ku kooban yahay. Waxaa kaloo ku.